Shirkan oo ahaa wejigii labaad ee dib u heshiisiinta beelaha reer Kulbeer ayaa lagu qabtay degsiimada Xero Jaalle ee degmada Goldogob. Shirkan ayaana ahaa mid lagu dhammaystirayay heshiisyadii la gaaray wejigii koowaad ee shirka, islamarkaasna waxaa laga ballamay fulintooda iyo in la dhammaystiro 6da bisha shanaad 2025. Nabadeyntan ayaa waxaa geedfadhi u ahaa qaar ka mida guddiga nabadgelyada gobolka Mudug iyo maamulka degmada Goldogob. Dadaaladan loo galay nabadeynta beelaha reer Kulbeer ayaa ahaa go'aan madaxweyne, kaas oo kasoo baxay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo amar ku bixiyey in heshiis la dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee reer Kulbeer. Islamarkaasna waxaa hogaaminayay dadaaladan nabadeed gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland Maxamuud Ciise Awoowe iyo xubno wasiire ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland. Waxaana heshiiskan iyo gogoshanba fududeynayay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay ballantan, anoo ku hadlaya fariina idinka siga afka maamulka ama guddoonka gobolka ha noqda, wasaaradda arrimaha gudaha ha noqotee oo wasiirka ugu sarreeyo. Waxa weeye fariintaasi mahadcelin sidii loo ajiibo nabadaas looga qayb qaatay, gaar ahaan cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha reer Kulbeer. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xubnihii dowladda ee uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, xildhibaanadii kale oo la socday oo gobolka Mudug, wasiiradii wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, ku-xigeenadii iyo odayaasha geed fadhiga uu ahaa waqtiga dheer runtii geliyey sida lexejeclada leh oo ehelnimada leh oo deegaanka iyo tolnimada iyo islaamtinimada leh hawsha u galay oo cadaaladda ah. Intaas iyo dadka intii aan ka tegay oo kalaba waxa weeye qof kasta oo door ka yeeshay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kadib waxaa la magacii madalkaa raaca, hadduusan ku mudnayn madal baa lasaga reebaa. Reer Kulbeer iyo deegaanka Xero Jaalle maanta waxaa jirta warbaahin, waxaa jirta waxa weeye baraha bulshada iyo social media waxa la dhaho, dadka inta xumaanta lalisa oo ka warbixisaa badan. Marka maanta halkan waxaan rabaa inaan deegaanka Xero Jaalle iyo degmada Goldogob iyo gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaali oo dhan aan u sheegno dadka reer Kulbeer nabad bay qaateen. Warkii ahaa meeshaas colaad baa ka jirto, dadkaas isuma roona, dadkaas waa ehel. Ilaahay baa mahad iskala boggeeda iyo waxa weye burcad isku mariyey, nabad bay qaateen, iyaguna ku noolaadaan, dadka la deganna ay kula noolaadaan. Marag baan idinka nahay. Waxa weeye dowladda Puntland iyo gobolka mas-uuliyiintiisa ay ugu horeysa cuqaashuna runtii hawshaas lexjeclo badan bay geliyeen. Waa abaal qaantiisu keliya waxaa weeye wixii lagu heshiiyey la dhammaystiro.
Waxaynu iskugu nimid shirarkii nabadgelyada ee ka socday degsiimada Xero Jaalle oo ka tirsan degmada Goldogob, gobolka Mudug. Juhdi badanna ay ku bixiyeen guddigii loo qabta, kheyr badan Allah siiyo, oo runtii heer gobol ah oo gobolka Mudug oo dhan ka shaqeeya. Arrimihii nabadgelyada beesha reer Kulbeer may dhammaan, laakiin haba face bay soo joogeen. Waxaa Ilaahay maadiisa maantayto ayadoo ilmihiina iskuulka wada dhiganayaan, MCH kii la wada tegaya iyo xaruntii caafimaadka, biyihii la wada cabayo, makhaayadihii laga wada shaahaynayo, guri la baaranayo ee qof baqahaya uusa jirin. Dhammaystirkoodii ballamihii lalahaa inay guddigii iyo wasaaraddii iyo ka degma ahaanba aan u nimid.
Reer Wacays, reer Cali Goray waxay saaka aad iyo aad baan u wada hadalnay ballantii ahayd bishaan 24-kee, bishaan labaad kowdeedaba ballantu ahayd 1da bisha labaad in lagu bixiyo xoolahaas. 24 maanta weeye. Waxay nala qaateen bisha shanaad 6deeda in 2 biloodoo dambe dib loo dhigo, waa nala qaateen, waanu uga ducaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Cali Gorayow, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa arrimo aan u soo jeedinay reer Wacays oo ay ka mid ahayd dhowr arrimood oo ay nagala qaateen. Waxa ay weliba aad ugu sheegeen guddoomiyaha ay aad waxa weeye ay uga tiiraansan yihiin inaan waxa weeye aysan sidii la rabay guddoomiyaha oo dhibi ku dhacday oo iyagu qaateen.
Oo ay dhabarka saarteen oo u yeerteen guddoomiyahoodiina yahay meeshii aan la rabnay maanaan geyn bay dheheen. Xaqiiqatan haddana waxaan diyaar u nahay inaan hawshii guddoomiyaha aan qaadanno, aan bixinno, oo aan geelaan hadduu soo raaci karana soo raacino, wixii soo raaci kara, wixii kalena aan ka bixinno, aan bilowno aan diyaar u nahay. Waxay kaloo noo sheegeen nin kaloo dhaawaca oo iyagu qaateen reer Wacays oo ninkaas reer Caligoray ahaa, isagana waa noo sheegeen, waana anagu markii ku soo qaadin iyaga waxay dhaheen ninkaasna sidoo kale baa hawshiisu u taagan tahay, waana qaadanay, waa uga mahadcelinay, waana uga ducaynay. Hawl yaro hoose annagu aan isku ogeyna diyaar bay u yihiin reer Wacays. Arrintaas waxa weeye muddo dhaaf magtu waa yeelataayo, waa la og yahay, ninkii mag bixin jiraa og, wakhtiga lagu jiraa og, xaaladdu say tahay og, meeshaan iyo say tahay waa la isla arkaa. Marka bish magtu inay 2 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood iyo hal sana dib dhacdo, wax Soomaaliya dhaqankeedu waxba dhibaataa ma leh.
Ilaah baa isku kaa keenay. Wixii hawl halkaan lagu waday inaanu sii ambaqaadnaa la rabaa. Maalinta halkaan iskugu imaanay guul baa ka dambeysay iyo nabadgelyo iyo naxariis nacaw fiican baa Xero Jaalla martay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan." Qof kasta waxaa laga rabaa oo meeshaan fadhiya waxa uu qaado inuu ka soo baxo, maxaa yeelay Ilaahay baa weydiin doona. Inteennaan maaha wax iskula xisaabtamana keliya iyo dowladda, Ilaah baa weydiin doona adduunya aakhiraba.
Waxaan filayaa hawshii Xero Jaale waagaan u joognay maanta waa iska gabagabo, waa soo dhammaatay. Nabaddaasu wakhtiga badan la geliyey oo dowladdu wakhti gelisay oo madaxweynuhu wakhti geliyey oo nabadoonnadii wakhti ay geliyeen oo maamulku wakhti uu geliyey, adinkuna wakhtiga ay geliseen, waxaan rabaa aan ku dardaarmayaa meeshaas inaad kasii wadaan.
Haddaan nahay reer Xero Jaalle, sijaayad nabad, sijaayad nabad bay ku deeqdaa dadka. Xero Jaalle sijaayad wey, nabad bay nagu deeqdaa. Waa soo dhoweynay annagu, dhib ma jeclin, dhibinaanaan jeclayn. Markii hore dadkii inta ka kaxeeyey Xero Jaalle soo arrintan soo fariisay baan ahaa, ninkii soo saxiixay baan ahaa. Markii labaad guddiga nimankii u saxiixay baan ahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalaha iyo muddo kordhinta ay bixiyeen reer Cali Goray. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xilliga lagu jiro iyo wakhtiga lagu jiro iyo jidaalka iyo daruufta jidha, ninbaa wuxuu yidhi: "Niyow, dabayshii shalay dhacaysa ma ujeedasiyo aduu ma u faruuray?" Tabarteennana waa ka warqabnaa, xoolaheenna iyo xeradeennana waa ka warqabnaa. Inaan isu dhimrino waajib bayna ku tahay. Nimanka garta inuu kugu jiro, guddiga inuu kugu jiro, kun kun halaad bay kala qaataan, shan shan boqol oo halaad bay kala qaataan, oo toddoba boqol ba halaad bay kala qaataan. Laakiin annaga waa ninkii inuu ku horreeyo 100 halaad aan ku kala qaadanno. Waxaan leenahay marka haddaad walaalihiin u dhimriseen oo aad muddo siiseen, waa ku mahadsantihiin. Ree Wacaysna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay: ree Wacaysow, rag wuxuu ku kala dhintaabaa liya mag raagta iyo mar naageed buu ku kala dhintaabaa. Iska baxsha magta, magta iska baxsha. Dadka run in loo sheego ku fiican yahay. Iska bixiya magta oo walaalihiin siiya waxa ay ku leeyihiin. Ha la jeclaysanina waxba, hala miiska usoo tuumiya waxaad u haysaan. Intaa waxaan leeyahay, hadday xoolaha bixin waayaan, wasaaradda dowladda iyo wasaarka wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigaba gacan bir in dadka lagu qabtay u baahan yihiin.
Ballanta hadda aan bixinay oo 2da bilood oo aan qabannayna, waxaa codsaday guddiga iyo odayaashii qabiilka ee laga sugahayey. Waan siinay, waa siinay. Waa la soconnaa. Marka dhibaatada jidha awgeed nin walba waa og yahay. Xoolaha hadda annagu geelaan hayno iyo dadka geelhaya waa isku mid. Maantaytoo kalena maba la kala qaato nooca haddaysan mar lacag ahayn oo ay geel tahay.
Guddoomiyahayaga Maxamed Food wuu dhaawacmay. Dhaawaciisa waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Annagoo aan reer Cali noo keenin oo dhaawac asagoo ah baan u yeerannay, annagoo reer Wacaysaa u yeeray. Waxaan ugu yeerana waxa weeye dhibkaa markuu soo gaaray xogogaal kama aanan ahayn. Hadduu asagu noo xaqiijiyo yidhi dhibkaa reer Wacays baa noo geystana, waa qaadanay, waa shashafaynay. Haddana waxaan diyaar ula nahay xaqiisa sidaan hore ugu qaadnay, haatana diyaar buu noogu yahay.